Anrabaray.
Haddaan soo dhigi waayo waxaan muuqaala kaa hayo oo Ilaahay yaab kuu keeni waayo. Wuxuu sidaa ula hadlaya waa ruux dumara, wuxuu sidaa ku
Inay iska noolaanayaanoo naftaan.
Bismillah, godkii madoobaaba na sugo asxaabe, shaquu rabaa shaqo.
Maalmahan qandaraasaa socod miyaa? Qandaraas Shaadiil dhaho ma cadaan kuu soo bandhigay?
Hodan Cabdiraxmaan waxay ku biirtay qaybaha buraanburka.
Furhaya. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin haantiiba bulshada dadkii laga baray walaalkiin halabraco boodi leh qalbi to qalbi barinay ama barideen maxaad se ku barideen nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaqo. Waxaan idiga codsanayaa horta halka muuqaal baa idiigu hayaa, horaan idiiga daari doonaa. Muuqaalku waa kan. Muuqaalo kaloo fara badanna barta baa idiigu hayaa, balse horta waxaan idiga codsanayaa muuqaalka like-ta saar, like-ta saar, like-ta saar, like-ta saar, bilaa caleyk muuqaalkayga like gare, dhac saa like ugu dhufo, maasha Allah. Qalbi to qalbi deetaa qalbiga nagu kaawaday, bilaa caleyk. Muuqaaladii kale one like baad wada, 1K baad gaadhsiiseen, k 1000 like aad wada gaadhsiiseen, way wada kaceen. Marka muuqaalkana like-ta badsan maaragtay waa soconaya soconaya. Sidoo kaleeto dee halkan 100,000 baa halkan taala, 200na wayn maraynaa, boqolkii 100 kale aad iigu sii dartay, alxamdulilah. 100 kalena waan u baahanay, 300,000 subscribe boobsiye, billah caleyk, hadal iyo dhammaan. Bal waxaan jeclaysan lahaa nin weyn oo gabadh u tirinayo le muuqaalaan kaa haya, bal oo gadhna leh, ka waran, bal suuraysa sawiro siduu u yaallo, bal muuqaalkeena daawada.
Anrabaray. Socaawa imaad soo gelin. 4 sanaan ku raadinay inaad maalin keliya meelaad joogaa daf soo tiraad maalin keliya.
Wuxuu taagan yahay waahna raabar, inantu waa tiktokerad. Macnaha ninkan wuxuu taagan yahay haniyey muddo badan baan ku raadinayay inaad aniga badahayga soo gasho, inaad i caydo, inaad macnaha ayaan raadinayay. Haddaan soo dhigi waayo waxaan muuqaala kaa hayo oo Ilaahay yaab kuu keeni waayo. Wuxuu sidaa ula hadlaya waa ruux dumara, wuxuu sidaa ku leeyahay waa ruux dumara. Macnaha raganimadii karta magaraysa, macnaha sharaf darro, qiimo dhac halkii ugu dambeysay inuu ka taaganay. Inantana waa inan TikTokta ka ciyaarta, macna badanaa way jaastaa, inaad aragtay mooye, in badan baad aragtay bafle. Marka ninkaas maxaad ka leedihin? Bal idinku hal iyo laba idinku ka dhaha. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalkan idin haya waxa weeye Nadra Nayrus iyo waxa la isku ballamiyey Shaadiyo Sharaf dagaal. Macnaha youtubero badan baan ka hadlaya, macnaha way islaayeen, way ismaageen, macnaha cilaamin arrin kasta oo miidiyaha la keenana qabyay noqotaa. Arrimaha qabyada noqda waxaa ka mid ah Raage Cabdi iyo waxa maalmo dhoweed la sudhnaa wadaadiisa Qaali Axmed, ee waxaa la lahaa gabadh ayuu ilmo u haysa Raage Cabdi. Arrintaas halkay ku dambeysay? Bal isweydiiye, arrintaas halkay ku dambeysay? Waa tii socotay, waa tii socotay, waa tii socotay, way dantay. Macnaha arrimaha miidiyaha waa lagu kala kiciyaa un, deedna markay iska socoto socoto wax meel sal yar raatoon aan lahayn waa la waayaa marka dambe. Haddaba balila daawada muuqaalkan.
Inay iska noolaanayaanoo naftaan.
Bismillah, godkii madoobaaba na sugo asxaabe, shaquu rabaa shaqo, wallahi shaquu rabaa. Aan waxaa aaminsanay sabaax haddaanan fankan ku jiri lahayn, aanan heesi lahayn, naag afkeedii adinkeeda lagamaan helayna ahay. Wallahi haddaaba idin sheegaya.
Waayahay, kolley qof kasta way qurux badan tahay inuu aakhiradiisa xasuusnaado. Macnaha maaha qofka hadduu fanaan yahay inuu Ilaahay ka furtay dee xumaan u bareeray maaha. Dad waxaa jira heesa oo fanka ku jira oo ka wanaagsan, oo ka dhaqan wanaagsan, oo ka dadnimo wanaagsan dad badan oo aan heesin. Hadeeg macnaha bartan dadku waxa ay keeneen dagaal, miyaanay ka xumayn dadkaa heesaya Nadra Nayrus iyo Shaadiyo Sharaf oo aan ishaynin, dad kale way ishayaan ama way isdileen. Muuqaalkan Nadra Nayrus waa dhowaan, laakiin muuqaal beri hore oo Shaadiye Sharafa ayaa baraha bulshada la keenay, waana muuqaalkan.
Haye, lo'da maalmahan qandaraasaa socod miyaa? Qandaraas Shaadiil dhaho ma cadaan kuu soo bandhigay? Koley waa ogaaday cadaan ili dhagaatiine. Deeda kale waxaaba igu daranba in lagu daawadaa la rabaa mogta xabsi xubi aa lagugu daawanaa. Maxaa laakiin xabsida heerkaas la eg?
Midda meesha laga muuqaalkan waa beri hore, waxaa looga dhigaya hadda nabiibku miidiyaha qayb lixaad leh buu ka qaatay.
In qof muuqaalkiisa lasoo qaado, qof kale muuqaalkiisa lasoo qaado, laba qof la isku xoqo, labada qof in la isku xoqaya, laakiin waa laba qof oo marka horeba isyar haya ama xurguf dhexdoodu taalo ama aan isku calool banaanayn. Deedna maxaa la dhex dhigaya? Xurguf. Qofkii muxuu ka xanaaqaya? Wallahi waa adiga. Committee baa lagu share garaynaya, heblaayo waa ku salaamay, hebelo waa ku salaamay.
Anigoo kale waa la isku qoslaa maalin walba.
Ilaa Soomaali haddayna dagaal mooye wax kala garanayna. Imika jacayl iyadoo laga hadlaya arkaysid, waxaynu ka hadlaynaa hebel baa heblaayo kufsaday, hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel weeraray, hebel baa heblaayo caayay. Macnaha nolosha inta ugu adag un baynu ka hadalnaa. Macnaha maxaa inoo diiday nolosha inta ugu quruxda badan inaynu ka hadalno? Midda labaad, marka meel laga eegayo youtuberada adduunyada ama dadka isku mihnada ahi, waa dadka iskugu xidhiidhiska dhow, waa dadka iskugu shaqada badan, waa dadka iskugu gacansiinta badan. Innaga fanaanka fanaanka kale wuu hayaa, youtuberka youtuber kale wuu hayaa, bulshada iyo shacabka dhexdoodiina intii jaarka ahaa iyo asxaabaha way is wada hayaan. Xaafadana kusoo shiiday dhagax haddana maanta reer ku tuuraan oo maraya xaafadaha mid ku tuuro, way soo baxayaan, reer bay ku qasayaan. Micidaan iyaga ahayn baana shiidaya. Ciyaalnimadii waxaan xasuustaa ciyaal yararoo inta dhagax qaadaan xaafad ku tuura, deedna way xaroodaan. Xaafadaas intay soo baxdo baa isma iraadaan xaafadan meero ku jira idin shiiday, xaafadda kay ramiim kaga dhigaan. Kolley qisooyinkaas inay idinku dhaceen baan filayaa. Soomaali haddaynu nahay, ma dagaalun baynu taagnaan doonaa? Muuqaalkan ay Shaadiya wado ma aha muuqaal hadda ah ee waa muuqaal waqti hore ah oon hadda aan ahayn. Taas macnaheeduna youtuberadii waxay ka dhigayaan in hadda now uu dagaalkani u yahay. Bulshadiina been bay u sheegaan, dadna way isku direen. Marka waxaan lahaa youtuberada ka yara fiirsada waxyaabaha qaar markaad baahinaysaan, inaad magaranaysaa bulshadana been u sheegtaan, ummaddana aad isku dirtaan. Bal muuqaalkan ina daawada, waa Hodan Cabdiraxmaan, maasha Allah. Waxaan arkayay Hodan Cabdiraxmaan maalmihii showgii Sharma Boy, balse show marka laga imaado, Hodan Cabdiraxmaan waxay ku biirtay qaybaha buraanburka. Hoyaalaye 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 hoye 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 haye.
Furhaya. Maasha Allah. Waa wareey.
Macnaha waxyaabaha noocan horta hadii laga hadlo tan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan jeclahay inaan dhegeysto. Macnaha dumarku waxay samaynayaan amaan qaafiyadda yaray qaadanayaan iyo laxanka yaray qaadanayaan iyo teembada ay ka tumayaan, bam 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 bam, say sacabka iskula helaan. Sidoo kale waxyaabaha aan jecla ka mid ah jaandheerta, dhaantada, dhaqanka, waxyaabaha dhaqanka ah oo dhan ee sacabka iyo jiibta iyo boodada ay ku jirto, ama jaandheer ha noqoto ama dhaanta ha noqoto ama anyway, dhaqankeena macnaha aad baan u jeclahay. Macnaha habka loo ciyaaro, waxa la tirinayo, ereyada, it is funny. Qofkii arkay unbaa arkay, qofkii garanaya unbaana gartay. Marka aan ku socono.
Aye. Waa wareey.
Warayaay, aan waxaan oran lahaa halay ballamiyo, macnaha halay ballamiyo. Macnaha mar walba waxaan qabsan lahaa xaflad sanadnoor lahaa ii heesa. Markaasaan caawilow qabiilada, maca qabiilada ku daraan, waa la yaabay. Si kastoo haataba aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga ah. Intaynu muuqaal ku xukmi doona axdiga tegeysa, amaana Allah. Balse waxaan idiga codsanaya, si sharaf iyo karaamo la idiga codsanayaa, inaad muuqaalka inoo like garaysaan si uu meel dheer inugu gaadho. Waxaan idiga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad mar walba ii hurtaan, aad mar walbana ila garab taagantihiin, idinkoo mar kasta jecel inaan meel dheer gaadho. Taasna macnaheeda aad iigu dhiirigelisaan wax kasta oo aad isleedihiin uu ku socon karaa macnaha YouTube-kayga ama muuqaalkayga. Markaa sharaf iyo karaama idin leeyahay, qalbi to qalbi.